Munaasibadan oo lagu maamuusayay islamarkaana abaalmarinooyin la siinayay ku dhowaad 40 arday oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee wax ka barata maxadkan Al Anwaar ayaa ugu horeynba waxay munaasabadani ka qabsoontay barxadda bannaan ee maxadka Al Anwaar. Waxaana munaasabadani kasoo qeyb galay marti sharaf aada u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, cuqaal, xubno ka tirsan guddida wanaag fariista, macalimiin, waalidiin iyo weliba arday weynaha wax ka barata maxadkan Al Anwaar. Haddaba ugu horey munaasabadani waxaa kelmada ku furfuray islamarkaana ka waramay taariikhdii weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay maamulaha guud ee maxadka Al Anwaar, Sheekh Cali Cabdilaahi Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Macadkiinan Macad Alanwaar waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2017-kii bishii sideedaad, waqtigaasoo aan ku aasaasnay arday kooban oo runtii cadadka maanta macadku uu yahay ka kooban kana yar. Sidaas daraaddeed muddada macadku maanta u jiraa waa 2 sano iyo 4 bilood. Sidoo kale macadku maanta, maasha Allah, heerka uu marayaana aad buu wanaagsan yahay, meel wanaagsan buu marayaa, kor buu u socdaa. Macadku xilliga aanu bilownay wuxuu ahaa gelin dambe oo qura. Iminka waxaanu soo kordhnay qeyb cusub oo gelinka hore ah, iyadoo lagu baranayo taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah iyo markaa daraasaadka Islaamka, taasoo la geli doono hadduu Ilaahay idmo 8da subaxnimo ilaa iyo 10ka. Qeybaha macadku ka kooban yahay waa qeybta gelinka hore oo baxda 6da subaxnimo ilaa 7da oo Qur'aana, 1da iyo barhka ilaa iyo 3da oo Qur'aana. Gelinka dambe waa 4ta galabnimo ilaa iyo 6da oo culumta shareecada ah, waxa weeyaan oo rag iyo dumarba markaa waxa weeyaan ay dhigan doonaan insha Allahu tacaala. Macadka guud ahaan xilliyada la dhigtaa iyo waxyaabaha la dhigta waa sidaas weeyaan. Munaasabadan maanta aynu qabanayno runtii oo ku saabsan waxa weeyaan xafladda sanad dugsiyeedka macadka, oo aynu insha Allahu tacaala ku abaalmarin doono ardayda kaalmaha gashay ee tartankii iyo dadaalkii ay soo galeen ardaydu waqtiga badan ay soo bixiyeen, in maanta insha Allahu tacaala ardayda ciddii markaa abaalmarin mutaysatay maanta la abaalmariyo. Macadku wuxuu ka kooban yahay 10 galaas oo culumta shareecada ah, 9 galaas oo gelinka dambe ah iyo hal galaas oo gelinka hore ah. 10-ka galaas ciddii darajooyin gashay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, hadday laba wada gashay, laba qof wada galeen iyo hadduu hal qof wada galayba, 10-ka galaas baa jawaa'is la siin doonaa. Tirada ardaydaasina ilaa 40 arday bay ku dhowdahay ee jawaa'iska maanta la siin doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaanu guddoonsiin doonaa ardayda istimaarooyinka mustawaha ay ka soo gudbeen, duruustii iyo daraasaadkii ay soo dhigteen iyo qiimahoodii labada mustawe, labada haaf ee imtixaan laga qaaday, iyadoo isku dhammaystiran oo markaa istimaaro ah ayaanu guddoonsiin doonaa. Ardayda fariin baan faraya, waxaan leeyahay: ardayda, dadaala, cilmigiina kor u qaada, aqoontiina kor u qaada, waxbarashadiina kor u qaada, tayadiina kor u qaada. Halkaad maanta maraysaan kor uga socda, oo waxa weeyaan heerkaad maanta joogtaan heer ka sarreeya ayaa ballanteenu ahaan doontaa. Fariin waxaan farayaa macallimiinta macadka Alanwaar iyo daraasaadka Islaamka. Macallimiinta waxaan leeyahay, waa macallimiin runtii sharaf badan oo qiimo badan oo qaayo badan. La dadaala ardayda, kaalmeeya, kor u qaada tayadooda waxbarasho, kor u qaada, tabantaabiya, ciddii tusaale u baahan tusaaleeya, ciddii wax weeyaan markaa u baahan in la kobciyo oo aqoontooda la koriyo koriya.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadana ay ka mid ahaayeen Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, guddoomiyaha xafiiska 150-ka ee guddida wanaag fariista Sheekh Ismaaciil Samriye iyo macalin ku hadlayay afka macalimiinta wax ka dhigta maxadkan Al Anwaar, ayaa ardayda iyo weliba waalidiintoodaba ku dhiirigeliyey inay dadaalka halkaa kasii wadaan. Waxaana ay dardaaran u soo jeediyeen ardaydan maanta goobtan lagu abaalmarinayo. Ardaydii munaasibadan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba kusoo bandhigay culumtii kala duwanaa ee kusoo barteen markaskoogan Al Anwaar. Gabagabadii munaasibadan waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarin aada u qaaliya la guddoonsiiyey ku dhowaad 40-kii arday ee ka kala socday fasalada kala duwan ee macadka Al Anwaar. Waxaanay ardayduna sidoo kale abaalmarinooyin iyo weliba shahaadooyin ay guddoonsiiyeen macalimiintoodii jaaliga kala soo dagaalamay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.